علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود الجسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.
Yes, sir.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saaki ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda ee sahaydii labaad, diyaaradii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kaabi ee Bisha Cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markaan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadku waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogta, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaga nuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan dowladda Imaaraadka. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan, gaar ahaan maanta ra-iisul wafdi Imaaraat Akhi Casiis Maxamed Gabi, shukran jaziilan.
Amen.
شكرا لكم، وإن شاء الله نحن نوعدكم أن هناك جسور مستمرة إن شاء الله، ونحن جسد واحد وأنتم شعب أشقاء لنا إن شاء الله.
إن شاء الله.